Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo aadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaa ku tartama dadyow kala duwan oo ka qayb geli doona ilaa 21 su-aalood oo 10 ka mid ah haddii ay gartaan ay noqon doonto 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii markaasi 15 su-aalood ay gaaraanna waa 750, haddii ay 20 su-aalood gaaraanna waa milyan iyo badh. Hal su-aal ayaa jirta oona ka dhigaysa 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka ah tartamo kasta oo halkan yimaadana laba jeer oo caawin doona waqtiyadooda ka mid a. Tartamayaasha barnaamijkan caawa ku tartami doonaana ay ka mid yihiin. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka habeenkan caawa. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Ridwaan Xaaji Iid. Ridwaan Xaaji Iida loo saabiyo. Asalaamu calaykum Ridwaan Naaji Iid Cabdi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Ridwaan Naaji, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, haddii shaqo kale aad hayso, anigiyo daawadayaasha intaa warbixinna siin karta.
Iminka arday mihi, laakiin waxaan ka shaqeeya warshada Samsam ee soo saarta sharaabka iyo jebiska iyo muuska iyo biyaha, oon aad iyo aad uga hambalyeynaya madaxdeeda, waayo dalka waxay kusoo kordhiyeen wax soo saar bay dalka kusoo kordhiyeen oo madaxdooda aad iyo aad halkan uga salaamaya Cabdixamiid iyo Maxamed iyo Cabdifataaxba.
In badan baa lagu afuray horta ogtahay sharaabkeeda.
Aad iyo
Marka aad baan usoo dhaweynaa adiga iyo meesha ka shaqaysid baa hawsha aad u haysid qarankan. Ridwaan Naaji, magaad waxay ka degan tahay marka?
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaye.
Maasha Allah. Ridwaan, waxaad warbixin iga siisaa barnaamijkan daawatiyan kale.
Barnaamijka runtii dee ilaa waan daawan jiray berigii uu bilaabmay barnaamijkii Maxamed Adis uu barnaamijka daadihin jiray.
Kii koowaad.
Kii koowaad.
Absolutely. Si aad ugu xidhantay barnaamijka. Barnaamijka su-aalaha soo baxaya siday kula muuqdaan iyo qaybahooda?
Runtii waa wax loo baahan yahay wadda maskaxdaadii kolley waa istijaabinaysaa oo su-aalaad garanaysa iyo su-aalaha aad garanayn ba kaa soo bixi karaa.
Absolutely. Ridwaan Naaji, intaana kuu bilaabin ka hor, sugaantan waad isku fiicneed amaa filaya?
Ha, sugaanteedeed waan isku fiicnay wax badan dee ilaa 2009-kii ilaa maanta waan wadaa. Ya, waxaana ka bilaabay xaafadda Cabaye, sidii baana ku wada ya.
Intaanan barnaamijka muhiimadiisa intaanan su-aalaha kuu bilaabay oo inaan bilowyo su-aalaha ay tahay, bal sugaantaadii aniga daawayaasha maxaa jeceshay intaad nala wadaagtay inta inaan gudaga?
Waxaa jirta horta dhalinyarta de horta dhalinyar baa meesha caawa soo wada fadhida. Dhalinyartu horta waxay u baahan tahay horta wax ka qosliya ya, in de in xigmadaysanna in xigmadaysanna kolley tolo horta u baahan yihin.
Ay, labadaba la isugu daro.
Marka Horta waxaan de bal u door Cabdirasaaq oodu.
In la isugu daro. Horta inaad xikmadana siiso, qosolka in nagaga deji.
Waay, marka waxaan idiin horeysiin doonaa gobol la idhaha Qiilwaa oo qabyaaladda ka warramaya. Marka wuxuu odhanayaa qaada gaba waayadan cabdow qunu ma luuqeynee balanqeexa caawo kaluu qaaye leeyahay qani xoola haystee nimaan qarash lahayn buuran qof waliba qiyaas buu wataa qaabu dhigay meele qorshuhu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaaye. Anna maanta waxaan qaadayaa weedho qara weyneen qalqalloocin maayo allay bare qiyaastiiye qadafkan ka dhowraa runtana waan qotomiyaaye qawdhankeeda maqal maasaday qabatay laabtaydu. Qaska iyo dagaalada ka dhacay qaaradihii dunida, qabri dumay qiyaamaha dhacay iyo dunida qiiqaysa, madfac qowle qarax miine iyo dhiiga qubanaya, run la qariyo been qayaxan oo lagu run la qariyo been qayaxan oon laysku qabanaynin, hadal qaawan weer qalafsan oo lagu qaboobaynin, qabiildoonka qarandiidka iyo qurunku foognaanta, qas abuurka qalalaasihi iyo qoomamiya ciilka, Qudcur gudista qardajeexa iyo dabin qarsoonaanta, qorshali'ida qolqoljoogga iyo tala qolloocnaanta, qabisgelinta qabqablaynta iyo korsuqaadqaadka. Geed hadduu gun iyo baar qallalo biyama qooyaane, qalbiguna haddii uu angaga qiiro laga waaye. Faa'iidada qabyaalada bulshay qaranjab weeyaane, nimuu qiiro bixi waaye baa quud ku daydaya e qurux iyo wanaag. Faa'iidada qabyaalada bulshay qaranjab weeyaane, nimuu qiiro bixi waaye baa quud ku daydaya ee qurux iyo wanaag iyo cabdow qaaye laga waaye. Khasaaraha ay leedahay haddaan qodob ka faalleeyo, qaaradaha adduunyada ragga qarashka beeraya ee qabarsanaaciga kacsho qoraxda sii dhaafay, qalinka iyo buuggay runtii quwad ku yeesheene, innagana qabiilkaa xunbaa qiimaheen dilay, bal qooraaso wad qatalanteene gabaygaas halkaas.
Gabaygaas qabyaaladu ka hadlaya, qabyaaladda in la iska daayo.
Haa, qabyaaladooda ilaa imaka waa kii dagaal ka socday qaranka Somaliland.
Ha, oo qaranka Somaliland loo shaqeeyo oo meel laga soo wada jeesto qarankan.
Ha, waa kii imaka Somaliland xagga Sool waa tii ka socday, waa kii dagaal ka socday, qabiil la isku dilay.
Qarankan markaa dadka walaalaha reer Somaliland tashadaan, qabyaaladda ka gudbaan si ay meel sare u gaadhaan.
Ha, ayaan u sheegay.
Wadaage qabyaaladii waan joojinay, maxaad naga dejinaysaa marka hadda?
Ha, waxaan kaga dejinayaa Faarax Murtiile, ninkii Faarax Murtiile oo aan halkan ka salaabayo weliba. Waa kii isagu waa kii wada yaryareeyey ee yidhi markii aan taashar, markii loo xidhay, markii guur yar laga dhigay, markii aan galay halkaa, waa kii isagu, waa kii isagu wada yaryareeyey.
Waadina dabada salaamina. Tu yaraa guursaday, ilmo yar laga dhalay. Saw qaxar yar muu dhicin? Ha, yar muu dhicin.
Ha, soo xanaaq yar mu dhicin markii wiil yar laga dhalay halkaa, waa kii isagu mariyey. Anuguna waxaan is idhi bal haddaba isagu dadkii yarraa uu yaryareeyey, dadkii yarraa waxaa xasustay, bal adna dadkii waaweynay wada waaweyn ka dhig. Ya meelaha qaarna waan iskaga hor imaana, meelaha qaarna waan isku jeedarnay, meelaha qaarna waan ku kala baxayna.
Ay.
Oo anigu habar weyn baan dee guursaday, oon leeyahay habar weyn baan guursaday. Ya aniga marka waxaan leeyahay markii, ha, aniga marka waxaan leeyahay markii habar weyn laga dhisay bay maraysaa oo ilaa magaceega leedha gawdhe.
Isaga hadduu tu yar guursaday.
Marka waxay odhanaysaa: beri aan weynaan jiray oon baadhi weyn tegey oo habar weyn lay baray, sow oo habar weyn lay baray, sow jacayl weyn bay galay. Markii beri aan weynaan jiray, sow ismaan oon habar weyn caashaqay, sow ismaan yar weynay oo kabo waweyniyo koor weynumaan xidhan, garh weynna lamaan bixin, hadalni weynna maan odhan, sow habaarti weynay jacayl weyn baa galay. Markii habar weyn lay dhisay, sheekh weynna loo wacay, wan weynna loo qalay, sow duco weyn baa dhacday. Markii habar weyn lay dhisay, markii habaar weyn lay dhisay, taash weynna loo xidhay, keeg weynna aan jaray, sow aroos weyn baa dhacay. Habartaydii weynayd wiil weyn bay dhashee. Markaan gurigii soo galay ee aan cod weyn maqlay, show hinaasa weyniyo xanaaq weyni muu dhicin. Habartaydii weynayd, warqadeedii weynayd, sow maxka ma daaweyn, maalin weyn kamaan siin, kole waxay ka joogtaa markaan habaar weyn caashaqay.
Faarax Murtile horta aad baan u salaameynaa.
Ha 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 ha, meel xisab.
Yaryariyo waaweyn marka jacaylka isaa dhigay ku saxaya, ma garanaysaa? Meel dhaxaa isugu imaanaa. Taa waxay rabaa sababtoo tutada dhexe maan caashiqiin la yidhahdo labadii weynidii waxa laga yimaadaa, tii dhexana cid unbaa keeni doonta.
Ha, tii dhaxaa, tii dhaxana soo bixi doontaa. Ha, cid ma keeni doonta. Ha,
Waxaad xasuunataa in laba jeer la caawin doona haddii lagu adkaato, inkastana habar weyni joogin haddana, laakiin yariba kaasi ina caawin doona.
way wayna way
Haddii ay waaweynaadaan su'aalo laba waaweyn aan ka tuuri doono.
way.
Waan bilaabi doonaa insha Allah. Ridwaan, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: hooyada aabtigeed wuxuu yahay, hooyada aabtigeed wuxuu kuu yahay, hooyada aabtigeed waxa uu kuu yahay ba aabti, ta adeer, ja sodog, xa awow.
Cabdirasaaq, waxaan ku daysan laxaadaasoo awowa.
To weyn baad qaadatay imika.
Ha, dee isla wada weynaatay Cabdirasaaq, isla wada weynaatay ya.
Waa weyn gariska ogey.
Ha, waaweynka.
Hooyada aabtigeed waxa uu kuu yahay xa awow, oo intan meesha ku qoran kagu weyna.
Ha.
Xa oo awoweyn wadeegi doonaa. Sidaasi ayay su-aashuna sax ku tahay.
Su-aasha labaad, salaada ragga waajibka ku ah ee dumarka waajibka ku ahayni waa? Salaada ragga waajibka ku ah ee dumarka waajibka aan ku ahayni waa: ba, salaada jimcaha; ta, salaada taraawiixda; ja, salaada ciidda; xa, intaba. Xaggana salaada weyn baynu eegnaa miya?
Haa, wey. Cabdirasaaq, waa salaada jimcaha.
Ba oo salaada jimcaha inaan laba ka tuniya dadweyne arsan.
Mayo, waa salaada jimcaha.
Salaada ragga waajibka ku ah ee dumarka waajibka ku ahayni waa ba, salaada jimcaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Ridwaan Naaji. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: hasha marka la lisayo cararta waxaa loo yaqaan? Hasha marka la lisayo cararta waxaa loo yaqaan: ba, gabno; ta, dalawo; ja, ayro; xa, toojo.
Cabdirasaaq, waxaan ku daysanayaa xaadaasoo tooja ah.
Xa oo tooja ah. Inaan laba ka tuniya dadweyne arsan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Nebi Luud calayhi salaam aabbihii waxaa la odhan jiray: ba, Ibraahim; ta, Haaruun; ja, Daalib; xa, Nuux.
Xaadaasoo nuuxaan ku daysanaya.
Xa oo Nuuxa. Nebi Luud calayhi salaam aabihii waxaa la odhan jiray xa oo Nuuxa. Inaan laba ka tuniya dadweyne arsan.
Haaruun iyo Nuux buu shakigiir jiraa, bal 50 iyo 50 ka tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, Haaruun iyo ja, Daalib.
Haaruun baan ku daysanaya.
Haaruun baa ku disaasa. Marka Luud binu Haaruun buu ahaa. Nebi Luud calayhi salaam aabihii waxaa la odhan jiray ta, Haaruun. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: sakaatulfidriga waxaa la waajibiyey sanadkii? Sakaatulfidriga waxaa la waajibiyey sanadkii: ba, shanaad ee hijriyada; ta, afraad ee hijriyada; ja, saddexaad ee hijriyada; xa, labaad ee hijriyada.
Bal Cabdirasaaq, oo taa dadweynahan weydiinayna.
Sakada inkastoo bixinay, lakin markii la waajibiyeen weydiina.
Haa, markii la waajibin weydiinayna.
Waaya, yar yar iyo waaweynba waxaan weydiina haddii alla yidhaaho. Shan baan soo gaadhnay. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: sakaatulfitriga waxaa la waajibiyey sanadkii: ba, shanaad ee hijriyada; ta, afraad ee hijriyada; ja, saddexaad ee hijriyada; xa, labaad ee hijriyada. Imise qof ayaa le waxaa la waajibiyey ba, sanadii shanaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ta, waxaa la waajibiyey sanadii afraad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ja, waxaa la waajibiyey sanadii saddexaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le xa, waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijriyada? Aada uga fiirso.
Ha, bulshadeen raacna.
Hadda waa badi inta badan. Badi waxay nagu yidhaahdeen coqa aqlabiyada ilaa 100 qof dad kor u dhaafaya xa oo labaad ee hijriyada.
Waynu ku raacnaa.
Ku raacna.
Inta baaqiga hadhay.
Haddayna qaldaana.
Way caadi.
Haddayna sacaana.
Waynu hambalyeynaa.
Samson bilaashna siina isaga. Sakaatufidriga waxaa la waajibiyey sanadii xa labaad ee hijriyada ayay nagu yidhaahdeen dadweynaha nagula sugan stuudiyaha. Aniga iyo Ridwaan Naajina waan ku raacna, waan ku raacna soma?
Waynu ku raacnaa.
Waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: masku waxa uu noolaan karaa cunto la-aan muddo dhan. Masku waxa uu noolaan karaa cunto la-aan muddo dhan: ba, sanada; ta, 6 bilooda; ja, 3 bilooda; xa, bil. Hadda maska daad baa ka xanaaqee.
Cabdirasaaqow, Maskaasaa way igu daran kowdhe, bahalkaasina dee bahal arkaba maaha, goor wax cunaba yaa arki kowdhe.
baa soo qaadqaadkiisna waa
Bal Bal taana dadweynahan ugu gudbinayna, kolley in garanaysa ay ku jirtay.
dadweyne. Dad badan oo qaar baa qabta ugaadhsada kama baqan.
Qaar ba Inaga nagu jirin haddana kaa
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, inaad nacaawisaan ayaan jecelnahay, lix ayaan maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: maska waxa uu noolaan karaa cunto la-aan, masku waxa uu noolaan karaa cunto la-aan muddo dhan sanad, 6 bilood, 3 bilood, bil. Imise qof ayaa le waxa uu noolaan karaa ba, muddo sanada? Imise qof ayaa le ta, waxa uu noolaan karaa muddo 6 bilooda?
Imise qof ayaa le ja waxa uu noolaan karaa muddo 3 bilooda? Imise qof ayaa le xa waxa uu noolaan karaa muddo bila? Aan isku soo noqono, Ridwan.
Waay.
Ilaa 18 qof waxay nagu yidhahdeen xa oo hal bila.
Waay.
7 qof oo ka midiina waxay nagu yidhaahdeen ba sanad.
Tani waxay la tahay inaanu sanad noolaan karin. Ya. Bahalka bal bishaa ku eg, Cabdirasaaqow.
Xa oo bishaan ku eegna.
Ha.
Haddaan laba ka tuurno ona fursadaan haysano sooma?
Bal ka tuur markaana. Malaha labadaasay midiboodiye.
Si Si au sii kala fududaato.
Ha.
Labadoodii baa isku soo hadhay.
Imakay ka dartay, ha.
Ay ka sii dartay.
Ya.
Masku waxa uu noolaan karaa cunto la'aan muddo waxaa isku soo hadhay ba sanad iyo xa bil.
Sanadkaasaan ku daysanana.
Ba oo sanada.
Ha.
Oo inagu yidhahdeen ilaa 7 qof oo keliya.
Ha.
Hadday toddobadaa qof qalad noqdaan oo ilaa
De waxaan idhahnaba dee wey waxaanu idhahnaa meesha ma taalo.
dhowr iyo tobankii qof maxaan ku nidhahnaa?
Ha.
Idinku taliyaan idhahnaa.
Ha.
Hadday iyagu qalad noqdaan, toddobada qof sax noqdaan, toddobada qof
Ha. Dee waa iyaga cidna adu horta eed saari mayno. Kolba kuwii nasaxan baynu inagu u mahad celinay.
un baynu xaggooda nahay.
Ha.
Masku waxa uu noolaan karaa muddo cunto la'aan dhan sanad. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa oo dad tiro yar oo 7 qof inagu yidhaahdeen, aniga iyo Ridwaana aan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya, baalku waa halis de, waa muddo dhane,
Bahalku waa bahalkan xayawaanka waxa Ilaahay abuuray waa isagaan ka xanaaqa. Layma tuso.
waa wax sanad noolaanaya.
Ha.
Su-aasha toddobaad toddobaan soo gaarnay. Cali binu Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray, Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu ninkii dilay waxaa la odhan jiray ba Mascuud binu Jaraax, ta Musaylama Kadaab, ja Cabdiraxmaan binu Mucaawiye, xa Cabdiraxmaan binu Muljim.
Mascuud binu Jaraax xasan ku daysana baada.
Mascuud binu Jaraax. Dadweynina way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhammaadeen.
Ha. Ha.
Cali binu Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray ba Mascuud binu Jaraax. Go-aankaaga u dambeeya.
Xaadaa bal ku eg, Cabdirasaaq. Cabdiraxmaan binu Muljim.
Xa oo Cabdiraxmaan binu Muljim.
Ha.
Cali bin Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray ba oo Mascuud binu Jaraaxa waan ka nimaadnaa, xa oo Cabdiraxmaan binu Muljim waan nimaadnaa.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Cali bin Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray xa Cabdiraxmaan binu Muljim. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa dowladda Imaaraadku waxa ay ka kooban tahay ba 6, ta 7, ja 8, xa 9.
Lix bay ka kooban yihiin, Cabdirasaaq.
Dowladda Imaaraadku waxay ka kooban tahay dowlado yaryar oo dhan 6.
Baada. Lix. Ha.
Dowladda Imaaraadku waxay ka kooban tahay dowlado yaryar oo noqonaya ilaa 6.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 7 dowladood. Aad iyo aada lagu sacbiya, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Aniisa Salaad Saalax. Aniise Salaad Saalax loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Aniisa Salaad Saalax.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته علينا وعلى الناس جميعا.
Alxamdu lilah. Aniisa, wala waxaad ku soo dhawataa barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, haddiiba aad guriga joogtid.
Waxaan ahay arday ka mid ah bahweynta Furqaan Alislaamiya ee ardada sanadkan sanadka ugu dambeysay gelisa.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaan deganay magaca Xawaadle, Hargeysa.
maasha Allah. Hargeysaad ku dhalatay mise markii hore waxaad ka timi?
May, waxaan ahaa reer Sanaag.
Sanaag, maasha Allah. Horta Sanaag aad baan u soo dhaweynaa haddii la yidhaaho, inkastoo barnaamijka qofkii Sanaaga nagala qayb galay koowaad aad tahay, Sanaagna aad bay inoo taageeraysaa insha Allah. Waxaad aad u xasuunaataa Anisa in laba jeer dadweynuhu caawin doonaan haddii su-aalihi nagu adkaadaan, laba jeerna min laba su-aal aan ka tuuri doono. Salaad iyo Saalax iyo magacyadaas waa soo maaha, waa bari. Bismi illah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa ahraamta taariikhda faraaciinta ahi waxa ay yaaliin dalka Arhaamta taariikhda faraaciintu waxay yaaliin dalka ba Masar, ta Suuriya, ja Maraykanka, xa Yemen.
Masar baan eegi doonaa.
Ba oo Masara.
Hahe.
Laba jeero dadweyne aynu arsenaa, laba ka turan arsen.
Masar baan eeginaa.
Cabadaa hubta. Ahraamta taariikhda faraaciintu waxa ay ku yaaliin dalka ba Masar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Anisa, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa. Asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Cumar binu Khadaab.
Tan bal dadweynahan ku eegnaa.
Dadweynaha dhibina. Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonina. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa Cismaan ibnu Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab. Imise qof ayaa le ba waxa uu ahaa Cismaan ibnu Cafaan? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cali bin Abi Daalib? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab? Anisa, cod aqlabiyadoo 130-ka qof ayna la joogaa waxay dhaheen waa Khaalid bin Waliid.
Balan ku raacna.
Aan ku raacna. Haddayna qaldaanna waa
Dina khaldan mahadsan yihiin.
Iska cafina, haddayna saxaanna waa mahadsan yihin. Asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqonin waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hogaamiyuu ahaa, wuxuu hogaaminayay ciidankii markaasi iyo qole kasoo horjeeda Furus iyo qolooyinkaasi la dagaalamayeen awoodda la-aan. Say dhaheen, haddiiba aad diintiinu ay xaq tahay oo aad run tahayba, suntan cabdi inaad dhimanaysid, ilaad aaminsantiina ku badbaadina, saasuu sunta ku cabo, saasuu ku badbaaday. Ma akhrinta soo wariya Khaalid. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa, maroodigu waxa uu ka neefsadaa ba dhagihiisa, ta sankiisa, ja indhihiisa, xa gacankiisa.
Gacankiisaan eegaynaa.
Xa oo gacanka ah.
Ah.
Maroodigu waxa uu ka neefsadaa xa gacanka. Jawaabta su-aashaasi ayaan eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: dalka Carbeed ee aan bariga dal kale xuduud la lahayn, dalka Carbeed ee aan dhinaca beriga dal kale xuduud la lahayni waa, dalka Carbeed ee aan dhinaca beriga dal kale xuduud la lahayni waa ba Kuwait, ta Baxrayn, ja Cumaan, xa Qatar.
Qadar baan eegaynaa bal.
Xa oo Qadar ah. Inaan laba ka tuurno, laba sheer ayay inoo harsan yihiin. Anisa, marna dadweynaha inoo harsan.
Qadar Waxaan hubaa in saddex biyo ka xigaan, dhinacna beriga dalbaa ka xiga. Saddexdan kale laakiin bal ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qadar wayna daysay. Waxaa isku soo hadhay ta Baxrayn iyo ja Cumaan.
Baxrayn baan eegaynaa.
Ta oo Baxrayna. Dalka Carbeed ee aan dhinaca beriga dal kale ka xigin ama xuduud la lahayni waa, dalka Carbeed ee aan beriga dal kale xuduud la lahayni waa ta oo Baxrayna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: adduunka qofkii ugu horreeyey ee faras fuulay waxa uu ahaa, adduunka qofkii ugu horreeyey ee faras fuulay waxa uu ahaa ba Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Ciise calayhi salaam, ja Ibraahim calayhi salaam, xa Ismaaciil calayhi salaam.
Ibraahim baan eegaynaa.
Ja oo Ibraahima. Hal mar oo inaan laba ka tuurno iyo hal mar oo dadweynena ina harsan yahay.
Ibraahim baan ku eegaynaa.
Ibraahim, Ibraahim markii Nabruud uu ka tegey Inuu lugeynayayo xaramka dul tegay, haddana lug ku tegayba xaramka kama soo qaad. Laakiin waxay noo harsan in ma garanaysaa laba jeer.
Ciisaan ku eegnaa.
In laba jeer dadweynuhu nacaawiyaan, laba jeerna mid labaan ka tuurna. Imika haddaan laba ka tuurno, labana isku soo hadhaan baa laga yaabaa ambiyada.
Nabi horta Maxamedna ma aha. Nabi Ciisena inaan ahayn baa suurtagala. Ismaaciil baan ka ogaa. Laakiin bal dadweynaha in eegna.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Meel xasaasi aan marnaa, shan kala badh. Waxaanay su-aashuida odhanaysaa: adduunka qofkii ugu horreeyey ee faras fuulay waxa uu ahaa ba Moxamed, Ciise, Ibraahim, Ismaaciil. Imise qof ayaa le waxa waa ba Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam? Isku soo noqon. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa dhowr iyo 50 qof, 58 qof baa nagu yidhi waa xa o waa Ismaaciil.
Amba isagan ka shakisnaay, bal ku eeg.
Waan ku raacnaa marka. Adduunka qofkii ugu horreeyey ee faras fuulay waxa uu ahaa xa Nabiyullaahi Ismaaciil. Ilaa 58 qof baa nagu yidhi, aniga iyo Anisina waan ku raacnaa sax, waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay nagu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray waxa uu ahaa, dalkii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray waxa uu ahaa ba Cuba, ta India, ja Mexico, xa Brazil.
Waxaa u Brazilian eegna.
Xa oo Brazila. Sonkortaas innaga waxayna soo gaadhay dee beri dambe, laakiin dalkii ugu horreeyey soo saaray adduunka
Anuu iyadoo la cunuun baan dhalanay.
iyadoo la karinaya maan aragnay. Hal mar inaan laba ka tuurnaa baa inoo arsan, Anis.
Hindiyada xadaaradeedu iska dambeysaa. Mexico balan ku eeganaa. Dalalkii ugu xadaarada horeeya bay ka mid ahayd. Bal Mexican eegana.
Ja oo Mexica. Dalkii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray waxa uu ahaa ja Mexico. Go-aankaaga u dambeeya.
Mexicodaas ku eegana.
Hal mar oo qura inoo arsan inaan laba ka tuurno saa inay soo hadhaan Mexico ama Brazil ama India ama Cuba, bal waxay soo hadhaan.
Ka soo bal.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Brazil baan eegana.
Waxaa soo hadhay ba oo Cuba iyo xa oo Brazila. Go-aankaaga.
Cuban eegana.
Ba oo Cuba. Dalkii ugu horreeyey ee sonkorta soo saaray waxa uu ahaa ba Cuba. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa, Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa ba 100 kilomitr, ta 110 kilomitr, ja 120 kilomitr, xa 130 kilomitr. Ceergaabaan ka niman ku waxay moodaya malaa inuu safarnay.
110 baan eeganaa.
Ta oo 110. Ceergaabo weli Badhan maa tegi sama?
May.
Laakiin Ceergaabo
Ku dhowaan.
in badan baad joogtay.
May. Anigoo ciyaal marka.
Ka timi. Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa ta 110. Go-aankaaga u dambeeya.
110kaas eegana.
110-ka. Darawaliintu baa aad u garanay, qolada baabuurta watee, xitaa kuwa tegay baan garanay, lama cabiro wala saaran yihin gaadhiga inta badan.
Hor.
Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa ta 110 kilomitr.
Xa'deen eeganaa 130.
Xa oo 130 ah. Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa xa 130 kilomitr. Inaan laba ka tuurniyo dadweynino inaga dhamaadeen.
Wuxuu ilaa noqonaysa.
Inaynu qorban eegana ka go-aankeena u dambeeya 130 baan eegna. Ceergaabo iyo Badhan masaafada ay isku jiraan waa xa 130. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay. Waan u dhaweynay 120 wey, marna dhexdooda intaa dhexdooda aada loogu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Yunis Cabdiraxmaan Jaamac loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Yunis Cabdiraxmaan Jaamac.
Calaykum salaam Cabdirasaaq Xasan.
Yunis, kusoo dhawo walaal barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaw Cabdirasaaq.
Yunis, waxaad warbixin iga siisaa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda New Generation, qaybta diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Xaraawar, magaalada Hargeysa, degmada Ibrahim Koodbuur. Waxaan kaloon ka shaqeeyaa TV-ga Star TV.
Maasha Allah. Yunis, waxaa tahay suxufi ka tirsan warbaahinta. Runtii Mawliid baa anaga mana la joogo ragga ugu kartida badan le wasaaradda warfaafinta marka laga hadlayo. Yunis, barnaamijkan inaad dhegeysato iyo in kale?
Waan la socdaa.
Barnaamijka si fiican baad ula socotaa.
Si loo bilaabo.
Yunis, heer jaamacadeed baad dhigataa, saxaafad baad ka shaqeysaa, dad badanoo wax arkayana waad kaga karti badan tahay sidaad wax u dhiganayso. Marka dad badan waxayna daawanayaa aan aragga waxba ka arkaynin, dadkaa hididiilaya waxa u tahay tusaale u tahay. Maxaad odhanaysaa dadkaas markaa aad leedahay?
Wallahi horta Cabdirasaaqow, hadba waxay ku xiran tahay uun qofku biyadu ku nool yahay ayay saameyntiisa ku xiran tahay oo hadba sida loola dhaqmo. Laakiin qof kasta oo kuwa xarkay kuwa xarkaynba, qof kastoo isla waxbaad qaban karaysaa intii Ilaahay qoray uu qabsan karaya, qof walba intii kartiisa. Sidaan ogsoonahayna Ilaahay maskax buu inoogu deeqay, waxaana la sheegaa Soomaalida 1% wax ka yar inay ka faa'iidaystaan maskaxda. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay maskaxda ka faa'iideeyeen dhammaan dhalinyarta Somaliland oo dhan.
Yunis, farta brailka loo yaqaana dadka waxba arkayna wax ku qoraan ee inta faraha badan la isticmaalayo adduunkana dee mid caalami oo la wada garanaya. Hadda jaamacadaheenu taas male, oo jaamacadda New Generation dhiganayso ha ahaato, jaamacada kale dalka ku yaala ha ahaato. Sideed markaa jaamacadda kugu saashaa inaad galaaska fadhiisato, ardayda imtixaanka aad la gasho, xiisadda wixii lagu qorayay samuuradda ama projectorka lagu dhufanaya aad fahanto?
Wallaahi sharaxaadda guud ee macalinka markaan qaato, wixii kale dheeraadana waxaan soo qaataa buugaagtoo kale caadiga ah. Marka ama asxaabtan wada diyaarsanaa, haddii kalena asxaabta waayana ama waxaan isku taxluujiyaa saan usoo xaasil garin lahaa imtixaanka oo kale, oo imtixaankana wax ku galaa badanaa olar baa lagaga qaada ama afka oo qof jaamacadda ka tirsan baa qora jawaabta su-aasha markuu weydiiyo.
Marka bimatalan oo kale imika markii Ingiriis baa su-aalihii lagugu weydiinaya, kadibna waxaad ka jawaabaysaa sidii lagu weydiiyey, casharkiina waad sharaxaysaa. Ilahay horta ha kuu siyaadiyo caqliga iyo aqoontaba, aad baan kugu hambalyeynaa. Waxaad aad u xasuunataa Yunis, waan ku bilaabi doonaa laba jeer inay dadweynaha stuudiga la joogaan caawin doonaa, laba jeer oo kamidana aynu min laba ka tuuri doonaa haddii alla idhaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, bismillah, su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee qofka la xisaabiyaa waa, qiyaamaha waxa ugu horeeya qofka la xisaabiyaa waa ba sakada, ta salaada, ja xajka, xa soomka.
Cabdirasaaq, waxa weeyaan salaada weeyaan, salaada.
Ta oo salaada. Dadweynihii iyana laba ka turan waynu harsan weli.
Way iska sugin insha
Abada waa hubtaa. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee qofka ama dadka la xisaabinayaa waa ta salaada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Umawiyiinta khaliifkii ugu horreeyey ee xukumaa waxa uu ahaa, dowladda Umawiyiinta khaliifkii ugu horreeyey ee xukumaa waxa uu ahaa ba Salaaxuddiin Al Ayuubi, ta Abi Hurayra, ja Khaalid bin Waliid, xa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Cabdirasaaqow, jawaabtaasi waxay noqonaysaa xaada Mucaawiya.
Xa oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Ku adkaysanaysaa? Xa oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: subaga loo yaqaano codcodka waxa yeesha ba geela, ta digaaga, ja idaha, xa fardaha. Codcodkaa waa maxaan ku darsatay Yonis?
Way wallaahi kumaanaa darsan, laakiin Horta digaag subag kuma inaan ogeyn.
Faraskuna malaad.
Faraskana maynaan tijaabin. Marka waxay noqonaysaa waa filayaa idaha.
Ja oo idaha ah. Subaga loo yaqaano cududka waxa yeesha ja idaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: salaadii ugu horreysay ee qiblada loo tukadaa waxay ahayd salaad. Salaadii ugu horreysay ee qiblada loo tukadaa waxay ahayd salaad ba maqrib, ta subax, ja duhur, xa casar.
Waxay ahayd ta subax.
Ta oo subaxa. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina waa inoo dhiman yahay.
Hadhow waynu u baahan doonaa insha Allah.
Salaadii ugu horreysay ee qiblada loo tukadaa waxay ahayd salaad baa laynagu yidhi maqribba ma subaxba ma duhurba ma casarba. Ana isku dhow yihin, waa afartii afar salaadood baynu ka joognaa. Cishown baa inaga maqan oo keliya. Marka aada ugu fiirso inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna waa fiirsadeen harsan.
Laba ka soo
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo subaxa iyo xa oo casara.
Waxay saxibtaa marka subax insha
Ta oo subaxa iyo xa oo casara, aada ugu fiirso Yonis, ma isku dhow yihiin labadoodu?
Ha, waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa casar oo subax markii.
Ha, xa oo casara.
Ha, kooxdii Quba joogtay oo subax lasoo gaarsiiyey.
Ha, Quba markaa saasa qisada ku haysa.
Casar.
Salaadii ugu horreysay ee qiblada loo tukadaa waxay ahayd xa salaad casar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Bamako waa caasimadda. Bamako waa caasimadda ba Mali, ta Malawi, ja Mozambique, xa Morocco.
Oo ba'do Maali, Cabdirasaaq.
Ba oo Maaliya ku adkaysanaysaa?
Ha.
Wararkay kugu soo martay xabaddan iyo war baad ku akhriday.
Ha, tani Waa ku faani jiray.
Bamako waa caasimadda ba Mali. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay Yonis. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: afarta jiho midkood waxaa loo yaqaanaa bogox. Bogox waa markaasi afartan jiho midkood waxaa loo yaqaanaa bogox. Bogox waa ba bari, ta waqooyi, ja galbeed, xa hawd.
Waxay noqonaysaa galbeedka.
Ja oo galbeeda. Qoladii reer galbeedkuna wayna daawanayaan dee. Bogoxna cidi kuma tiraa. Bogox baad ka timi, cidi ma odhanaysa, ma garanaysa.
Way jirtaa, way jirtaa kuwa.
Ma sii hubina xabadda dadweynaha bal nala hubiyaan.
Ha.
Qolo bogox ka timi.
Dadweynaha laga yaabo inaan ka helay.
Waa hagaag. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: afartan jiho midkood waxaa loo yaqaanaa bogox. Bogoxna waa bari, waqooyi, galbeed, hawd. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye bari? Imise qof ayaa le ta waa waqooyi? Imise qof ayaa le waa ja galbeed? Imise qof ayaa le waa xa hawd? Aan isku soo noqono Yonis. Ilaa 80 qof baan igu yihi waa ja oo galbeed. Inay galbeed ka yimaadeen, bogox ka yimaadeen waa suuragal.
Waa aqlabiyad baan ku haynaa.
Waynu ku raacnaa, aan ku raacnaa soo maa?
Haa, waan ku.
Afartan jiho midkood waxa kale oo loo yaqaanaa bogox. Bogox markaasi waxa ay noqonaysaa ja galbeed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Cismaan binu Cafaan markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd. Cismaan binu Cafaan markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd ba 82 jir, ta 83 jir, ja 84 jir, xa 85 jir.
Wuxuu ahaa 82 jir.
Ba oo 82 jira ku adkaysanaysaa?
Ha.
Cismaan ibnu Cafaan markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd ba 82 jir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Yunis, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Dalka Indunuusiya waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii. Dalka Indunuusiya waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii ba 1940kii, ta 1943kii, ja 1944kii, xa 1945kii.
Indonesia. Aniga horta 45kii xorriyad laysma siinin baan filaya, dagaalada socday. 43kii waan malaynaya. Ta 43kii.
Ta oo 1943kiia. Inaan laba ka tuurno iyo hal dadweynaha inoo harsan. Waa Indunuusiya.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1943kii iyo xa oo ah 1945kii.
1945kii weeyaan marka.
Codka yar kor qaadiyanaysa.
1945.
1945kii. Xa waan ka nimaadnaa.
Ah, ta.
Dalka ta waan ka nimaadnaa, xa baynu nimaadnaa. Dalka Indunuusiya waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii xa 1945kii. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: qaaradda Afrika shantii waddan ee xornimada ugu hor qaatay waxay ahaayeen. Qaaradda Afrika shantii waddan ee xornimada ugu hor qaatay waxay ahaayeen ba Suudan, Libiya, Ghana iyo Morocco. Ta'duna waxa weeye Libiya, Suudan, Morocco iyo Guinea. Ja-duna waxa weeyaan Tanzania, Suudan, Kenya iyo Uganda. Xa-duna waxa weeye Botswana, Kenya, Masar iyo Suudan.
Cabdirasaaqow, waxaan filayaa inay tahay ta'da.
Ta'doo ah Libiya, Suudan, Morocco iyo Guinea. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Qaaradda Africa shantii waddan ee xornimada ugu hor qaatay waxay ahaayeen ta Libiya, Suudan, Morocco iyo Guinea. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Yonis, su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa. Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Ghana, ta Kenya, ja Etoobiya, xa Yemen.
Cabdirasaaqow, waa Gaanaa filaya, inkastoo aan Afrikaanka ka filayn kookaha inay soo saaraan.
Gaanaad laakiin filaysaa?
Ah, Gaana malaynaya.
Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Ghana. Jawaab su-aashani waxay noqonaysaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Iyo inaan ku degdegin.
Waa Gaana ku adkaysan.
Gaanaad ku adkaysanaysaa. Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba oo Ghana. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Ghana. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa Ghana. Yonis Cabdiraxmaan, waa ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Ghana. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Yonis. Aada lagu sacbiyey Yonis. Yonis Cabdiraxmaan Jaamac, gacantii soo dhiib. Yonis, horta aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay inaan 10 su-aalood ku guulaysano. Waxaana kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaligaa inaan halkaas soo gaadhno, iyadoo tartamayaal fara badan oo aad noqonaysid ku guulaysta, iyadoo laba hore oo Saaxiibadaaya ee ku guulaysta qofkii saddexaad inaad noqoto. Aadna ha loogu sacabiyo Yunis Cabdiraxmaan. Waxaa inoo arsan laba, hal maro inaan laba ka tuurnaa iyo hal mar oo markaasi dadweynaha inaad sii wadanaysid iyo inaynu sidaa ku kala faataxaysanana adaa go-aan ka gaadhaya warka tafatirkiisa.
Waynu sii wadanaa, Cabdisaaq, insha Allah.
Sii wadanaya Yunis, ha loo sacabiyo Yunis. Mar kale ayaan kuleeyahay kulanti wanaagsan. 11 ayaan u gudubnay. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: dalka Bangaladesh lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Bangaladesh lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba taka, ta manaad, ja bulla, xa robli.
Bangladesh.
Ha, Bangaladesh lacagahaasi meel adag bayna la gashay. Inaan laba ka tuurnaan haysanaa, lakiin si laba isugu soo hadhaan.
Waxaynu ku eegnaa insha Allah ba'da.
Ba'do ah taka. Dalka Bangaladesh lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba taka. Waad Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Yunis, 12. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan, webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan: ba Yangisi, ta Farayaas, ja Bisam, xa Yaris.
Qaaradda Aasiya.
Meel xasaasiyaan soo gaarnay, laakiin fursado badan baan haysana inaynu dadka weydiino iyo inaynu laba ka tuurnaba.
Laba ka soo Cabdisaaq.
Laba ka mida ayaan ka tuurta. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Yangisi iyo xa oo ah Yaris.
Ba'da marka insha Allah.
Ba oo ah
Yangis.
Yangisi. Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaanaa ba Yangisi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yonis, qofkii kowaadee bisha Ramadaan halkaas soo gaadhaate, qofkii kowaad. Aad baan kaaga macdinaya. 13 soo gaadho. Macdanta nooca ugu khafiifsan waxaa loo yaqaanaa, macdanta nooca ugu khafiifsan waxaa loo yaqaanaa: ba rubi, ta obil, ja lision, xa safiir.
Waxay noqonaysaa markaa xa safiir.
Xa oo safiir. Macdanta nooca ugu khafiifsan waxaa loo yaqaanaa xa safiir. Meel xasaasi ma marin, aad ugu fi 13 maan soo gaadhay.
Waxay noqonaysaa markaa insha Allah jaadina ku eegna safiir.
Ja oo ah Xa baa ah Safiir.
Safiir. Ja oo ah Lesion.
Ja waa lision. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Macdanta nooca ugu khafiifsan waxaa loo yaqaanaa ja lision. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Yunis, 14. Hal marun baa inooga arsan meelaan rabadaan taasi cidi gaadhin inaan gaadho. Su-aasha 14aad, hal maroo dadweynino ino harsa inaad xasuusnow. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay hooyadii nebiga ee dow ahayd. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay nebiga hooyadii ee dow ahayd: ba Cismaan binu Cafaan, ta Subayr binu Cawaan, ja Cali binu Abi Daalib, xa Cumar binu Khadaab.
Waxay noqonaysaa ta'da Zubayr bin Cawaam.
Ta oo Subayr binu Cawaan. 14 ayaynu marana. Hal maroo dadweynino ino harsiyin.
Waa ta'da Zubayr bin Cawaam insha Allah.
Waa su-aal xasaasi dhaaftay. 14 maa taagana. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxay hooyadii nebiga ee dow ahayd. Codka kor u qaadi.
Ta Zubayr bin Cawaam.
Ta oo Subayr binu Cawaan. 10kii asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey waxa ay hooyadii nebiga ee dow ahayd ta Subayr binu Cawaan. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. 15. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Aynu garanno ama aan garan weyno, waxaa tahay qofkii halkaas soo gaadha bisha Ramadaan.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay, sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay ba Faransiiska, ta Talyaaniga, ja Maraykanka, xa Jarmalka. Dadweynihina waa inay la joogaan. Waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Qaar daawadiyo qaar kale inaan ka helno. Haddii aynu u gudbinayna qaldaana, waxaan ballan ku qaaday inaan albaabka u xidhno, aan iyaga ka ururino lacagta. Waayo 15 baymaan soo gaarhnay inagu.
Bal qaar daawadaya markaa laga yaabaa horta xataa midhaban meesha ka helnay noo jooga, laakiin
Xasan inuu dhex fadhiyay kalama gara ciyaaru ka sheekeeya oo la taliyaa bala madaxweyne xagga ciyaaraha.
Haa, laga
Way.
Waxaan u dhiibi dadweynaha insha Allah.
Dadweynaha. Daawadayaal, 15 ayaan taagannahay. Waa markii koowaadee bisha Ramadaan halka aan nimaadno. Aad uga fiirsada, aada uga fiirsada. Hal qofna ahaado qofkii hubaa gacantaa u taago, haddii kale go-aanka ka soo baxay Yonis baan idigu fulinaya. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay Faransiiska, Talyaaniga, Maraykanka, Jarmalka. Imise qof ayaale waxaa lagu qabtay ba dalka Faransiiska? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu qabtay Talyaaniga? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu qabtay Maraykanka? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu qabtay Jarmalka? Yonis, aan isku soo noqono. Ilaa dad ku dhow 105 qof oo stuudiogeena la jooga waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo Talyaaniga. Wuxuudu laakiin waa soo jeedin. Su-aashana waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Inaan ku raacayniyo kala go-aanka innaga iskale.
Horta sanadkii Maraykanka u dhawaadeen be 103 bay ahaayeen. Waynu ku raacayna insha Allah Talyaanigaasna ku eegana.
Talyaaniga haddayna qaldaan laba qof iyo waxaasaa kaleeda halna haddaan lacag isnaana ka warriya, laakiin 100 iyagaabay ka fududaanaysaa inaynu ka mid marka loo qaybiyo percentage. Haddayna qaldaan go-aanka adiga ku dhawaaqisid iskale, anigana fulintiisa igu da. Haddii ayna saxaana,
Haddayna qaldaan tahay horta midayna halkan ka sheegay baynu ku fulin doonaa hadhow.
Allah u fududeeyo.
Insha Allah.
Laakiin waa go-aan fuliyo ma kuu huba. Haddii ay ina saxaana,
Haddii ayna saxaan horta Somaliland tareenka ka qaaday lama soo deginay inaan baska ka soo bixiyo 1500 boqol.
Baska horta lacag yar baa haynaa, 750,000 baynu haynaa iminka. Markaa min boqol iyo waxay ahayd soo maa?
105 bay ahayd.
105 qof min 1500 marka la siiyo waxay noqonaysaa isku dhufanaato. Adu qaar way haystaan xaasilka konton baskooda qaar way haystaan. Marka inta yaraa inoo soo hadhaba la hadee 50 noqoto, markaas aynu kala sayreebi doonaa, ilama wada siin karayna dhammaantooda.
Intaanay
Qaarna waaba dhow yihiin, waa iska lugay karayaan. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Bishaasi Rabadaan 15 markii aan soo gaarno weeye. Markii aan soo gaarnayna way nagu adkaatay. Markay nagu adkaatay dadweynahaan u gudbinay. Markaan u gudbinay waxay nagu yidhaahdeen waa dalka Talyaaniga. Su-aashani waa xasaasi, waan ku raacnaa marka Yonis.
Si wacan.
Haddii aynu ku raaci weyno, inteed ka shakisantahay kale?
Wallahi niyow Talyaanigaas waan ka sheekaysanaa markii hore.
Talyaanigaas ka shakisnay. Sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa xasaasi.
Waxayna odhanaysaa sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga. 105 qof oo stuudiyahana la fadhiyay ayaa nagu yidhi, annaga iyo Yoonisna waan ku raacnay, Yoonis soo ma? Sanadkii 1934kii ciyaaraha adduunka waxa lagu qabtay, dadweynahaan weydiinay, Talyaanigii nagu yidhaahdeen, anigii Yoonisna ku raacnay. Jawaabta su-aasha saasay sax ku tahay. Yonis. Yonis Cabdiraxmaan Jaamac, gacanta isoo dhiib. Jeegaagan hore, jeegaagii hore horta hayso. Kani waxa weeye jeegii labaad, 750,000 oo shilinka Somaliland ah. Jeegii horena waad haysa, 450,000 ayaa ku qornaa. Xeerka su-aal wuxuu dhigayaa haddii aynu imika kor u soconno oo aynu halkaa kasii gudubno ilaa intaynu 21ka gaadhin, waxaynu dib ugu soo noqonnaa jeegaagii hore. Haddii aad xaggan ka baxdayna ka dambe, markaa labada jeeg mid baa kolleyba aniga igu soo noqonaya. Waxa aad ii sheegtaa inaad su-aalaha sii wadanayso, tartanka ka qayb gelaysid, iyo inaynu dad fara badanna way hadhsan yihiin aynu halkaa ku hadhnaa, ama ilaa aynu 8 milyan gaadhin inaan sii wadeen.
Horta maye, waa Khamiis maanta. Waxaan xarunta shaqadan kaga qornaa warka.
Warkii waa u leedahay.
Ha.
Marka
Marka 15kaas waynu iskaga teganay.
Sheegii hore ii dhib, jeegii hore, sheegaa hore. Markaa isagu wuu kaa hore wuu iska noqonaya, kan dambeynu markaa haddii la idhaha qaadana. Aad iyo aad lagu sacabiyo. Aad baan horta kugu hambalyeynaa. Gacantana ii dhiib. Aad iyo aad qofka halkaas soo gaadha ee weliba isagoo usii socon karo ilaa 8 milyan gaari karaya, haddana shaqadiisa waktigan ku sameynay awgeed u degdegayo, caawana warkii uu saacaddiisii dhowdahay. Warkana caawa haddaynaan ku darin dee Yooni soo guulaysto barnaamijka Kasmaal ninkii ugu sarreeye gaadhay item news uu noqon karaya. Ee aad baan dabadeesho kusoo salaamaya, aad iyo aad lagu sacabiyo. Midlaan baan kulaan. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guulaystayaasha iyo tartamayaashii ka qayb qaadanayay. Idinkana daawadayaal, meel kastoo aad nala socoteen, aad baan idigu mahad celinaya. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinaya dadweynaha igula sugan stuudiyaha TV-ga qaranka Somaliland oo maanta su-aashii 15aadna si fiican noo caawiyo oon leeyahay maanta aad ugu yar wanaagsaneed. Runtii ina horena waad wanaagsaneed, lakin maanta ad ugu sii wanaagsantihin idinkuna. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhay waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan. Intaanan u gudbin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa barnaamijkan weydiintii ka horreysay ee aan idin soo weydiinay. Weydiintii barnaamijkan ka horreysay waxay idin odhanaysay: labada dibi marka ay isdilayaan waxaa la yidhaahdaa, labada dibi marka ay isdilayaan waxaa la yidhaahdaa: ba waa cartamayaan, ta waa gaarufaanayaan, ja waa isdilayaan, xa waa goolaaftamayaan. Waxa ay warcelintu sax ku ahayd inay gaarufanayaan oo markaasi ta'da ah. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintan warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee waxaa nasiib u yeeshay inuu weydiintaasi kasoo jawaabo ninka magaciisu yahay Aadan Jaamac Warsame. Aadan Jaamac Warsame oo lambarkiisu yahay 9991119. Waxa uu sitaa 9991119. Waxa uu kasoo jawaabay weydiintan oo warcelin uu kusoo sameeyey. Kadib markii seefarku uu kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo qofka guulaystay. Dadweynaha u tiro badan ayaa kasoo jawaabay isaga. Markaa shirkaduna waa la soo hadli doontaa. Haddii uu markaasi stuudiyaha la joogo, waxaan kusoo dhaweyn doonaa stuudiyaha stuudiyo la joogaa. Markaa dabcan aada loogu sacabiyey Aadan Jaamac Warsame oo stuudiyaga la joogaa.
Aadan Jaamac Warsame, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo Aadan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Kasmaal.
Waad mahadsantahay.
Aad baan kusoo dhaweynaya Aadan. Waxaad ku guuleysatay su-aashan oo xalay dadweynaha aynu soo weydiinay. Halkee joogtay migaa kasoo jawaabaysa?
Markaan kasoo jawaabaya waxaan joogay masaajidka Tabliiqiinta la agtiisa.
Allahu akbar, kii xaggii bariga magaalada.
Bariga magaalada.
Marka barnaamijka waa daawanaysay?
Ha, waan daawanaya.
Su-aashan intay kugu qaatay inaad ka jawaabto?
Kolley anigu waan hayeeyo.
Waa diiday.
Dee haddaan taariikh ka daba tago, waxaan odhan karaa sanadka maqashana olole af Soomaaliga reer miyiga ardayda loo saaray, ee ardayda la yidhi reer miyiga waxa soo baraan 74.
80 iyo 74-tii, ha.
74-tii. Markaas baa galbeed la geeyey.
Aye.
Waa waxyaabahan kasoo faa'iiday bay kamid ahay.
Marka waxaa lagu qoray galbeedka.
Kalabaydh baa lagu qoray, inanka Kalabaydh.
Dabeetana dibidoodii iyo goora ayaad ogaatay.
Berigaas ba dee lo'da dhaqankeedana soo bartay.
Marka macluumaad fara badan baad galbeedka ka haysaa.
Aad iyo aad.
Horta barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa Aadan. Barnaamijka dadka ku xidhan baa taan filaya. Su-aalo hore ma kasoo jawaabtay?
Waa kasoo jawaabay runtii.
Waa kasoo jawaabtay, laakiin tan nasiib baad yeelatay.
Waa laiga horreeyay, ha.
Barnaamijku siduu kula muuqdaayo tala ahaano ilaa af Soomaaliga xilligaa ololihii aad galbeedka kasoo dhigaysay iyo imika oo aan halkan Kasmaal wixii dib isna isugu soo jacburnay halkan aan keeno, sidaa kula muuqdaa barnaamijka?
Aad iyo aad buu barnaamij xiise le u yahay. Dhalinyaradana wuxuu usoo kordhinayaa dhaqan badan oo tegey ayuu usoo celinaya. Waayo anigu markaan 74-kii dib ugu noqday ayaan helay jawaabtan.
Absolute.
Laakiin dhalinyarada imika iyaga waxa u fududaynaya isgaarsiintan imika iyo dee miidiyahan cusub imika soo kordhay ayaa iyaga imika u fududaynaya inay soo gaadhaan kelmadahaas oo kale.
Markaad eegto dhalinyaro fara badan baa ka qayb gasho oo barnaamijkii imanaysa, waxa ugu yar adagna waxay noqonaya dhaqankii oo waayadiina iyo waayadan adeegtid. Maxaad is leedahay waqtigaa hore dhaqanku kaga hodansanaa, iyadoo weliba aanu qoraalkani jirin, isgaadhsiintani aanay jirin, jaamacadahan faraha badan iyo waxaan faraha badan aanay jirin?
Waa mida horta markii hore dadka magaalada joogay, dadka miyiga joogay, waxa badnaa dadka miyiga joogay oo dadka imika magaalada soo wada gala.
Yaraantii markaa miyigaa la tegay marka fasax oo kale la helay.
Fasaxa marka la helo dee dadkii intii badnayd baa miyi joogtay, dabeedna ardaydoo dhamay miyigay tegi jireen, waa la caano doonan jiray. Dabeedna qof waliba ama ari ha u tago ama geel ha u tago ama lo ha u tago, hadba meesigii uu u tago ayuu dabeedna dhaqankiisa iyo kelmadihiisa wax walba terminology bay leeyihin u gaara.
Erebixin.
Erebixin u gaara, geelu leeyahay, arigu leeyahay, riyuu leeyihiin, lo-du leedahay, nin walba meesigii uu u tagaba dabeedna soo xafidi jiray ereyada ku habboon.
isagoo wixiiba Bugdaan kusoo noqonaya. Aadan Jaamac Warsame, Wajaalaa kamid a meelaha aadka inooga daawanayo iyo gobolkii Gabiley oo dhan, Somaliland o dhan waa lanaga daawanaya, lakin gobolka waxaan xusaya waa meeshii aad ololaha af Soomaaliga Aad tagtay.
Aan tegey. Nacam.
Waxaa daawanaya qaar kamid ahaa ardaydaadi, waxaa daawanaya rag markaa laygu wada qoray gobolkii halkan yaad ka saamaysaa 82-kii markaynu 72-kii dib u yar celisid.
74-kii markaan dib ugu noqdo.
Dib u yar celiso.
Horta anigu markii lay dirayay ololaha halkan dhiganayay, iskuulkan dhiganayay, Qalax buu ahaa, boardinka Gabiley buu ahaa. Dugsiga hoyga Qalax la yidhahdo Gabiley ku yaala ayuu kan dhiganaya. Marka anigu aan uga baxay ololaha, Raggii aanu markaa wada soconay ee ereyadaa joogay, rag badan baa da imika jooga oo macalimiina.
Si fiican. Absolutely, yeah.
Ninka Booq la yidhahdo physicska dhiga, macalinka ah, ayaa namaruunan ka salaamaya, ardaydayadii aada igu dheereed ka mid ahaa.
Booq. Absolutely. Isku galaas baa markaa?
May, iga horreeyay.
Kaa horreeyay,
Aniga kalaaskii iga horreeyay bu runtii, laakiin aada igu dheer oo waktigaana raggina dhiiri gelinayay ahaa ee la hogaaminayay ahaa ayaan halkan aada uga salaamaya.
Aada uga salaamsan. Qoladii aad af Soomaaliga ololihiisa wax ka barateen, idinkuna aad waxaan kasoo faaidaysateen, iyagana aad wax barteen, iyaguna waa kusoo salaamayaan TV. Horta dad badan baa odhanaya war wakaa Aadan Jaamac maanta jooga. Qaarna waxay odhan doonaa Aadan weli wuu yaryo intiisii uu leegaya, qaarna waxay odhan doonaa Aadan wuu weynaaday, laakiin de waynaan maqlayn, iyagu wayna maqlayaan, wayna daawanayaan. Aadan Jaamac, waxaan ku guddoonsiinayaa flash 4G oo nasiibkaagu noqday markii safarku kala xulay inuu kusoo saaro. Aad baan horta ugu faraxsannahay taariikhda intaa leegado dalkan usoo huray, macalinka soo noqday, soo dadaalay inaad annagana barnaamijka noogu timaadid, annagana farxad weyn bay noo tahay. Marka waa wayr la soo su-aalihii 84-kii dib baladaad noogu soo ururiso oo flashtan aad nooga soo dirtana halkan aan ku dhex dari doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waan gartay. Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kusoo dhaweyn, aad baan
Aad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Guulaystaankan igu yimi iyo guulaystayaashii tartanka ku guulaysanay iyagana kulanti wanaagsan ayaan leeyahay. Maalmihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku sii siqeynaa haddii aan la yidhaahdo. Muddo dheer baynu soo soomnay, Allah inaga aqbalo. Muddo dheerna Kasmaal baan soo wadnay, intii ka qayb gashay Ilahay barakey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Maantana su-aasha 15aad iyagu naga caawiyin fara badan bayna caawiyen, lakin maanta ugu sii fiicnaa inayna caawiyaan oo maanta ugu sii wanaagsanaay. Waxaan Way naga saamixin intii baska aan kasii bixin lahayno, baskiina waan haysanaa bay nagu yidhahdeen dadkan iyo aad u mahadsanti. Horta aad ba mahadsanti, laakiin Yoonis wuxuu ballan qaaday inuu idin siiyo, laakiin idinkaas ka diiday. Haddii ma garanaysaa ciddii gooni noola faqi kartana weliba waa halkana kusii yar hari karsa. Cala iyo itixaad daawada, idinkana aad baan idigu mahadcelinaya. Intaan barnaamijkan ka xiga haddii alla yidhaahdo isugu iman doono, intaanu gudbin xilitaanka barnaamijka, su-aasha caawa gela. Weydiinta caawa aan idin soo weydiin doonaa waxay doonanaysaa weydiinta barnaamijka caawa: dagaalkii lagu jebiyey dhooshii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa, dagaalkii lagu jebiyey dhooshii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa dagaalkii ba Muta, ta Beder, ja Uxud, xa Tabuuk. Mar kale aan idigu celiyo: dagaalkii lagu jebiyey dhooshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa dagaalkii ba Muta, ta Beder, ja Uxud, xa Tabuuk. Waagaag daawadayaal, warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna marka aad soo dirtaan su-aasha, seefarkaa kala xuli doona haddii aan la yidhaahdo, sida Aadan Jaamac Warsame ayaan halkan idinku guddoonsiin doonaa. Haddii aad gobol kala joogtaana, dabcan meesha ugu dhow shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaad ka qaadan doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinaya mar kale akhyaartii kula sugan stuudiyaha, oo waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada wasaaradda warfaafinta oo taliyuhu kayo dabcan inta ugu faraha badan barnaamijkana la jooga. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan oo barnaamijkan qeybka oo kamid yahay Cabdiraxmaan Bataash oo barnaamijkan idinla socodsiiya. Dhammaanta iyo intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono waktigan xilligan xilligiisa, intiina suxuuratay suxuur wanaagsan, inta suxuurta sugaysaa sugitaan wanaagsan, intiina afurtay afur wanaagsan, intiina salaatuleysha suxuurta aduu marka la isku daro waqtigu kala duwan yahe. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel.